Madaxweyne, kuumaanu dooranin oo kulamaanu halgamaynin oo kuumaanu soo dhisin dad noocaasa inaanu dadka bulshada ku hor iibino. Isagoo ah wasiirkii caafimaadka inuu maanta dadkii ugu jawaabo dad baa dabada idinka riixaya. Markaan ololeyn inaan codaynayna dadka waxaanu lahayn reeri naga soo horjeeday Kulmiye ku dhegsanaa. Waxaanu ka dhaadhicin inaanu lahayn Faysal Cabdi Bootaan baa lasoo daynaya, noo codeeya. Adiga iyo Muuse Biixi, wuxuu ahaa Muuse Biixi nin yacni isagu wadanka iyo dalka u xun, laakiin dowlad dhisay. Madaxweyne, adigu adigiiba ah qof wanaagsan oo macaan oo noloshii keliga ku noqotay, laakiin xukuumad maad dhisin. Madaxweyne, madaxweynihii horreeyay baa tee 2 sano isagoo xilka hayay aan isku shaandhayn samaynin, inama anfacaysa. Madaxweyne Cabdiraxmaan, nin aqoon le baan kugu ogaa, nin garashiyo kartile baan kugu ogaa. Culays badan baa jiro madaxweyne ku haysta. Ayuub dee lagama waayin qof aqoon iyo kartile. Madaxweyne, hadduu Ayuub meesha u fadhiyo, Ayuub rag badan oo aqoon iyo kartile baa jooga. Dee mishiinadii, madaxweyne, dadka hadalka wanaagsan waa sadaqad. Awalba intan bay haysteen Somaliland intan kusoo gaadhay oo shalayba Muuse Biixi ku joogo, Silaayo ku joogay. Fiimo Qojana hal erey baan ka odhanay iyadoo waxay nagu caayaysay lahayd hablaha Isaaq boorsooyinka iyo xamaaladaha ay qaadaan oo cadarada way soo safrayaan. Bal maanta dumaashaadaa noo yimiye, shantadii cadaradiina adaa sidee, bal waddanka eega ka waran xaaladiisa kusoo dhawow. Wasiirkaas inaad sida ugu dhaqsiyaa badan horta xilka uga qaado, oon kow ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn. Cabashadiisu intay soo noqotay shalay bay ahayd markii lasoo dhigayey isagoo kamarada eegayay inuu dadka meelahan ka mudayay. Afar xildhibaan oo maanta lasoo dhaweynayay Dhulbaanta meen Warsangeli bay ahayd. Warsangelina meel la isku laayay ma jirto, doo ku cergaabna ladiga sabab loo soo goosto lagu soo dhaweeyo dadkan madaxweynahaad soo dhaweynaysa imanaya, lacagta ku baxaysa dadkan mishinowsi. Wasiiradan xilalkii loo igmaday ma hayaana, shaqo kalay hayaan. Wasiir, adigii baa wasiira, adigii baa madaxweynaha, adigii baa wasiira, adigii baa isuduwa, adigii baa dhammaan haya. Maxaa ku cadibay dadkan? Bedel. Somaliland way buuxdaa, aqoon-yahan baa ka buuxa. Hebel baa ii keenay, oday baa ii keenay, xus baa ii keenay, ma noqonayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan daad halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ee Sahan. Waxaa xarunta TV ga nagu soo booqatay, islamarkaasina waraysi kooban aanu la yeelan doonaa Sukhra oo kamid ah murashaxiinta u tartamaya doorashooyinka dhowaan Somaliland ka qabsoomaya wakiilada iyo sidoo kale deegaanka. Ugu horeyn, Sukhra, kusoo dhow telefishinka Sahan. Waqtigaaga waan batiisa, waad ku mahadsan tahay. Saad la socoto, cabashooyin baa kasoo yiri ilaa shalay ilaa xalay dadka keliya lagu safeeyey cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Madaxweynuhu maanta u booqday. Bal ugu horeyn cabashada saad aragtaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Awalan, Ilaahay baa mahad iskale subxaana watacaala. Marka labaadna, walaaliido, adiga iyo Sahan TV ba tiimkaba aad baa idiin salaamayaa. Waa ku dhowahay xarunta TV-ga Sahan TV. Ta labaad, walaalo, waa run, cabashooyin badan baa ilaa shalay soo baxaya, cisbitaalka weyn ayaa Hargeysa ka imanaya. Horta xukuumadda dee garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, oo annagu aan u garan ognay daacad. Saan ogsoonahay, dadku badankooduna ka dheragsan yahay, waa madaxweyne daacada, waana madaxweyne hogaamintiisu fiican tahay. Laakiin waxaa la yidhi nimco waliba nusqaanle. Madaxweynihii wuxuu keenay xulufo wasiiraa oo aan dadkii la shacabka ahaa lana dareen ahayn, lana duruuf ahayn. Uu ka kow yahay wasiirka caafimaadka loo doortay ee maanta jooga. Anigu xisbiga waxaan kusoo jiray muddo 14 sanaa. 14-kaas sanaan xisbiga kusoo jiray ee ilaa bilow ilaa dhammaad aan la soo waday. Dee meel quriyaato xisbiga kaga jiray iyo meel uu kasoo gelayay toona walaal maan arag, horena uma arag. Iminka inta xukuumadda jirto maan arkaya. Hase ahaatee, already waxaaba siisay fursad baaba u siisay in wasiir noqdo, beel buu ku yimi. Dee isaga oo wasiirkii caafimaadka ah oo caafimaadku waa halka ugu muhiimsanee Somaliland aynu u ognahay xaaladaheeda ay tahay Somaliland halka ugu weyn, isagoo ah wasiirkii caafimaadka inuu maanta dadkii ugu jawaabo dad baa dabada idinka riixaya. Dadkan walaal duruuf baa keentay, danbay meeshan u yimaadeen. Qof caafimaad qaba, qof walba de intuu seexdu soo toosa caafimaad qaba. Ma laha lacagna siiya, ma laha xoolana siiya, ma laha wax kalena siiya. Gawaadhida qaar baan gawaadhi haysano danyara oo inta dee keliya lagu safeynaya laga qaaday lacagta loo soo ururinaya. Waxay leeyihin adeeg caafimaad hufan oo aanu ku yacni baahideeda ku tirno na siiyaan idinku codsanay. Madaxweyne, dadkan waa dadkii shalay kusoo doortay, waa dadkii kuu codeynayey. Waxaan xasuustaa waqtigii doorashada waxaa jiray dad dhakhtarada ku jiro iyagoo la qalay ama hooyooyin caro lagu qalay ama qaar kaloo jajabay maalintii la codeynayo kaadhka haystay inaan cisbitaalada kasoo qaadaynay oo aan lahayn kaalay codeeya. Dee tii unbaa maantana, madaxweyne, dadkana waa dadkii shalay ku doortay.
Duruuf walba iyo baahi kasta iyo dan walba ha kugu doortaan. Waxaad noqotay madaxweynihii horreeyay Somaliland ee noqday 0.60 60 ku yimi wadanka.
60%.
60% wadanka ku yimi. Ma jiro madaxweyne Somaliland oo intaa soo gaadhay. Ma jiro madaxweyne Somaliland oo daacad looga ahaayo intaasoo dhan loo soo halgamay oo halkaa lasoo gaadhsiiyey. Adiga dadku waxay kugu doorbidayeen deganaan iyo dareen shacab iyo daryeel. Dee inaad madaxweyne maanta wasiiradaa keento oo ninkaas weliba dadkiisa ugu jawaabo. Aniga waxaan ku leeyahay madaxweyne, fariintan kuu diray waxay tahay wasiirkaas inaad sida ugu dhaqsiyaa badan horta xilka uga qaado. Oon kow ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn, cabashadiisu intay soo noqotay. Shalay bay ahayd markii lasoo dhigayey isagoo kamarada eegayay inuu dadka meelahan ka mudayey. Taasba dee waxaynu ku taamilo qaadanaya. Maantay tahay uu leeyahay dad baa dabada ka waday oo dee dadkan soo abaabulayay. Abwaanaha ku jira, wariyaalbaa ku jiray. Abwaanadii wariyaashu dadkii la daran yihiin haddaan isagu la dareenhayn. Ilaahay uma waayin dadkan xanuunkay qabaan inuu isaga ku wareejiyo. Oo dee qof walba caafimaad buu qof ugu faanaya. Madaxweyne, isaga agaasimaha cisbitaalka ka keliyaha haysta dhammaan, madaxweyne isku shaandhayn ballaadhan samee, xukuumaddaada dib ugu noqo. Madaxweyne, kuumaanu dooranin oo kulamaanu halgamaynin oo kuumaanu soo dhisin dad noocaasa inaanu dadka bulshada ku hor iibino. Dhaliil yar oo maalin walba dhacda annaga dhib bay nagu taho, telefoonadeeda iyo noloshayada ayay dhibaato ku taho. Qof walba wuxuuna odhanaya shalay waxaadna lahaydeen waxan baa la bedelaya, kan baa la bedelaya, maxaa yimi? Madaxweyne, madaxweynihii horreeyay baa tee 2 sano isagoo xilka hayay aan isku shaandhayn samaynin. Inama anfacaysa madaxweyne Cabdiraxmaan. Nin aqoon le baan kugu ogaa, nin garashiyo kartile baan kugu ogaa. Culays badan baa jiro madaxweyne ku haysta. Kuma odhanayno culays kuma haysto. Qof walba waxa la dhibaato inta faraqa ugu jirta ayaa iyadoo walaal ugu filan. Madaxweyne, dhibaato badan baa ku haysato, waanu kuu ognaa. Adiguna madaxweyne wanaagsan oo daacad oo dalkiisa iyo dadkiisa daacad ka abaata, laakiin madaxweyne xulufadaada, madaxweyne dib ugu noqo. Wasiirkaasu deegaan buu matalaa. Shalay Yurub Abiib baa u joogtay oo wasiir ku-xigeen ahayd. Dee iyadoo gabadhaan karayn waxa inay ku hadasho, iyadoo gabadha oo la odhanaya maanta waa nuso, waa haween, ayaan karayn inay waxaa dadka ugu soo falceliso oo aan lahayn. Ayuub dee lagama waayin qof aqoon iyo karti leh. Madaxweyne, hadduu Ayuub meesha u fadhiyo, Ayuub rag badan oo aqoon iyo kartile baa jooga oo haweenkoodiba isaga ka caqli badnaa. Madaxweyne, wasiirkan dalka ka bedel, kaceeb, yacnii ka saar. Xataa ayaanu dowladdaada la sii shaqayn. Sababo allaaliya sabab uu la sii shaqeeyo dowladdaada uga mid noqdo, madaxweyne, meesha ma taallo, ma arkayno.
Waayo, dadku markay wasiirku shalay hadlay oo jawaabta bixiyey, dadku siyaabo kala duwan bay uga hadlayeen. Wax madaxweynaha waxay u direen fariimo ay kuleeyihin madaxweyne naga bedel. Aduu ma qabtaa in wasiirka la eriyo waqtigan?
Haa.
Waaye.
Kow baan ka ahay markii u horreysay aan khudbadiisa dhegeystay, qofkii u horreeyay miidiyahayga soo dhigay. Wasiirka in la casilay baan kow ka ahaa. Maantana waan ku taaganay ilaa iyo intaad bedelaysana cabashadu madaxweyne ma dhammaanayso. Haddii aad saaka cisbitaalkii waa tagtay, ilaa khayr xasanaad badana ku siiya madaxweyne, mishiinaad ballan qaada. Dee mishiinadii madaxweyne, dadka hadalka wanaagsan waa sadaqad. Awalba intan bay haysteen inay Somaliland intan kusoo gaadhay oo shalay oo Muuse Biixi ku joogo, Silaayo ku joogay. Laakiin madaxweyne, haddaan dadkii wax wanaagsanba lagu odhanaynin oo aan fal wanaagsanba lagu celinaynin oo la odhanaynin inta waan haysanaaye intii kalena waa idinoo soo kordhinaynaa, walaalna sugoo noo samra, oo la dhaho dad baa abaabulay, dee madaxweyne ceeb ka weyn ma jirto. Somaliland indhaha lagu wadaayaa, aqoonsi bay heshay, cadow badan bay leenoo Soomaaliya ka kow tahay, Turkigu kow ka yahay, Itoobiya kow ka tahay, Jabuuti kow ka tahay. Madaxweyne, inaynu inaga dib isugu noqono wasiiradaadii, dee aad dib ugu noqoto intayn dibadda dunidii ka dhisaynay hoosteenna xumaato, madaxweyne aniga lama qurux badna.
Waay Sukhraay, sidaad sheegtay waxaad ahayd dadkii tacabka soo geliyay xisbiga Wadani madaxweynaha. Madaxweynaha isagoo 2 sano gaadhin in xukuumaddiisa isagaba laga cawdo, dadku ay ku kacaan, maxaa sababay?
Walaa iyadoo walaal horta anu ma filaynin Cabdiraxmaan 2 sanaad sheegaysaaye, hadduu xitaa 10 sanoo dambe waddanka sii joogo qof laga cabanayo. Laakiin madaxweyne, run baan kuu sheegayaaye, adiga iyo Muuse Biixi, wuxuu ahaa Muuse Biixi nin yacni isagu waddanka iyo dalka u xun, laakiin dowlad dhisay. Madaxweyne, adigu adigiiba ah qof wanaagsan oo macaan oo noloshii keliga ku noqotay, laakiin xukuumad maad dhisin. Bilxaqiiqa madaxweyne, manaa filaynin anigu inay intan imanayso in lagaa cawdo iyadoo Somaliland oo dhan ku raacsanayd oo ku taageeraysay, ina maanta lagaa cawdo oo halkaa lagaa istaago la yidhahdo madaxweyne baa sidan oo lagu dhaliilo. Annagu ma xamilina Cabdiraxmaan. Waayo waxaanu shalay Wayna dhibaysaa.
Wayna dhibaysaa markaa?
Bilxaqiiqa wayna dhibaysaa, ma jeclin Cabdiraxmaan in la eedeeyo.
Laakiin Cabdiraxmaan culays baa saaran, isagii baa amnigii ka shaqaynaya. Cergaabu ka tago, halkaasuu tago, nabadayntiibu ka qayb galo. Wasiir baa amnigu leeyahay. Wasiirka amnigoo joogayba kii dowladuhu iyo jidadku afkaab ka shaqaynayay. Wasiiradan xilalkii loo igmaday ma hayaana, shaqo kalay hayaan. Wasiir, adigii baa wasiira, adigii baa madaxweynaha, adigii baa wasiira, adigii baa isuduwa, adigii baa dhammaan haya. Maxaa ku cadibay? Dadkan bedel. Somaliland way buuxdaa, aqoon-yahan baa ka buuxa. Hebel baa ii keenay, oday baa ii keenay, xus baa ii keenay, ma noqonayso. Madaxweyne, dadka bedel.
Way Suqrayd, wasiiru dhammaan mooda xumo, qaar shaqaynaya jira. Haddaad laba iyo saddex sheegto, meelaheebaad leedahay wax laga bedelo?
Walaahi wasiirada intan anigu aan arkay, inta anigu aan wasiir arkay xukuumadda, anuma afar qof mise Ilaahay baa runta jecel inta kale. Maagaasimayaasha, iminka Maxamed Sidiiq Dhame weli hamaa shidaalka lagama soo caban, waa agaasime. Cabdiqaadir Jeylaani waa agaasima sanduuqa horumarinta oo dhalinyarada iyo bulshada si ugu dhex jiro ula dareeya, waad aragta. Wasiirka beeraha ma aragta wax ka cabanaya. Wasiirada ugu cabatika badan ee Somaliland maanta leedahay, wasiirka caafimaadka, wasiirkan jidadkii horumarinta Cismaan Afkaab, oo aniga deegaan ahaan igu matala, oo aniga deegaankayga ahoo deegaan ahaan igu matala. Wasiirka diinta iyo cuqaafta oo waxyaabaha kasoo dababaxaya aanay wax habboon oo de yacni ila wanaagsan aan ahayn inuu mar yidhaahdo shandada hala joojiyo. Intuu leeyahay shandada hala joojiyo, muu yidhaahdo shandadaha inta la iska daayo hablaho inamada meherka ka yareeya, oo inan walba wuxuu awoodo kii aan waxaysan uu meheriyo. Intuu leeyahay shandada hala joojiyo, muu yidhaahdo meherka yareeyo, meherka dhima, oo tan meherka ka qayb galo, ka hadlo shandadahan dad baaba asturantee bacaa wax lagu qaadanaya waa maya. Mooyinta dadkiisi la dareen noqdo, lasoo fadhiista, yidhaahdo meherka jabiyo, kii $100 haya inanta ha loo meheriyo, kii 200 haya ha loo meheriyo, hablo waxaanaad ka imansaan joojiya, laakiin shandada ha la joojiyo dee laguma diran wasiir. Wasiirka gaashaandhigga, Somaliland waxay ku suntan tahay waxa weeyaan kowaynu ka asaasana waa ciidan Somaliland. Wasiirka gaashaandhiggu wuxuu yahay udub dhexaadka u weyn. Maxaabiis baa Somaliland laga haystaa, Faysal Cabdi Bootaan baa ugu weyn. Markaan ololeynayna codaynayna dadka waxaanu lahayn reeri naga soo horjeeday Kulmiye ku dhegsanaa, waxaanu ka dhaadhicin inaanu lahayn Faysal Cabdi Bootaan baa lasoo daynaya, noo codeeya.
Waay, markaa maxaa soo dayn wadeen Faysal Cabdi Bootaan?
Dee waxaan usoo daynay duruufo jira awgood oo wasiiradaasoo midhan baa kamid ah. Duruufo jira awgood ayay u ima waayeen. Oo dee wasiiradii loo diray ba miyaad aragtay isagoo ka sheekaynaya iidadaan kuu dhiibaye? Miyaad aragtay labadaas sano isagoo le wasiiradii baan ka hadlaya? Waa maya. Waxaa ka mid ah Cabdalla Sandheere, wasiirada aanan u bogin caba ku jira dowladda oo waxyaabo badan oo Somaliland, duruufo badan oo Somaliland oo Cabdiraxmaan dusha hayo amnigu ka mid too Cabdalla Sandheere lahaa. Markaa xukuumadda sidii aan waa filayay iyo siday noqotay way kala duwan tahay. Dadkii xisbigan la soo shaqeeyay, usoo dhintay, usoo halgamay, haweenkii Somaliland, Cabdiraxmaan wuxuu lahaa maalintaan ololeynay waxaa ugu badana wuxuu qabanaya haweenkii ahaa aan wax siinaya. Haweenkii maanta halkaasay ka taagan yihiin xukuumaddiisa. Haweenkii halkaasay xukuumaddiisa ka taagan yihiin. Saddex dumar imika xukuumadda intaan ogahay ku jira oo haweena. Inanta Kaltuun la yidhaahdo maahaane, wasiir kaloo caadiyo shaqaynayo, dadkeeda iyo danteeda iyo halkay joogto ku maamuusan oo reerkeeda u adeegaysa maahaane, iyo danta qaranka maahaane, ma hayo qof kaloo ka dhex muuqda. Marka xukuumadda anigu halkay maanta taagan tahay waan kala hanweynaa iyadoo runtii.
Waay, haddaynu intaa kaga imano arrimaha maalmaha waxa laga hadlaya arrimaha maxaabiista la xidhiidha, kuwa Sool ku xidhan iyo sidoo kale kuwa magaalada Hargeysa ku xidhan. Arrimaha maxaabiista maxaad ka leedahay?
Arrimaha maxaabiista horta waa muhiim, walaalo. Soollo waa gobol inaga mid ah, kamana maarano oo Sool waa Somaliland. Shalay bilxaqiiqa markayn run isugu nimaadno, shalay markii Sool la lahaa hala lagu dagaalamiyo ha lagu xasuuqo, khalad bay ahayd. Anigu deegaanahaan Burcaan kasoo jeeda, qabiil ahaana gabadh Muse Ismaaciil Habar Yoonisaan Cergaabo, deegaankayga saxdii baan kasoo jeedaa. Dhulbahantiya Warsangelina waa wada degnaa. Kumaan faraxsanin oo raalli kamaan hayn shalay in lagu xasuuqo Laascaanood dhexdooda. Waayo imka deegaan baa leeyahay, Cergaabaa leeyahay. Maanta haddii intay Samaroon soo guurtay taada Cergaabo ka baxa, waan kaa saarayaa, dee kama yeelayo. Dhulbahantana taasay shalay lahaayeen, laakiin inay maanta la yidhaahdo hebel baa yimi iyo wasiir baa soo waxaan arkayay afar xildhibaan oo maanta lasoo dhaweynayay. Dhulbahanta meel Warsangeli bay ahayd. Warsangelina meel la isku laayay ma jirto, dee waa ku Cergaabna la diga.
Sabab loo soo goosto lagu soo dhaweeyo dadkan madaxweynahaad soo dhaweynaysa imanaya, lacagta ku baxaysa dadkan mishinowsi oo dadkan baahana dhibaataysana cabanaya le kaadadaydi baa suuli noo aan cisbitaalka weyn mishiino ugu iibi. Sabab alaaliya sabab inoo soo kordhin ma jiraan.
Soo dhowni lacagta faraha badan leh xukuumadda ay ku bixinayso dadka masaakiinta keliya loo sifeeyo, mishiina loo siiyo.
Ha loo siiyo. Waa iyaga ilaafacaya. Sabab alaaliya sabab ay maanta kolbaa Warsangeli waddan kama maqna walaalo. Deegaan bay nala degaan, way joogaan, Cergaabay joogaan. Iyagaa Dhulbahanta markii la siinaya daba cararay. Laakiin wax lagu sameeyey, wax lagu sameeyey inta Dhulbahanta loo geystay looma geysan Warsangeli. Sabab la yidhahda maanta waa lasoo dhaweynaya, Jigjigay kasoo galeen, halkan bay kasoo galeen. Waxaan u arkayaa ilaa Fiima Quja ku dheh dan ay leeyihiin ay Somaliland ka dhex arkeen oo dib ugu soo noqdaan, ay Somaliland dib ugu soo noqonayaan. Fiima Qujana hal erey baan ka odhanay iido. Shalay haddaanu Isaaq nahay waxaad nagu caayaysay weliba hablaha. Anugu hablaha aad baan uga hadlaa maadaaman xildhibaan haweenahay. Waxay nagu caayaysay lahayd hablaha Isaaq boorsooyinka iyo xamaaladaha ay qaadaanoo cadarada way soo safrayaan. Bal maanta dumaashaadaa noo yimiye, shantadii cadaradiina adaa sidee, bal waddanka iyaga ka waran xaaladiisa kusoo dhawow.
Laakiin dadku inay yimaadaan oo laisku soo noqdo oo la wada hadla maynahayn. Isay isku qabanaysaa? Laascaanood ma doonaya, dadka ma doonayno.
Maya walaal, Laascaanood waan doonaynaa, dadka ka socdana waan doonaynaa, laakiin waxbay ku yar qurux badanta. Wax walba dee milge iyo maamus bay leeyihin. Dhulbahanta way soo noqonayaan, soo ma? Intay maalin walba afar qof imanayaan, Cabdiraxmaan madaxweyne inta dadkii uruursay, intii soo goostay, ama Nairobi magangeyo ugu fidi ama Adiis ugu fidiyo, markay isu soo wada dhamaadaan wadanka iyagoo sharaf iyo cisila halkaa kasoo deji. Laakiin kolba afar qof baa noo soo gelaya, lacagta adduunkan ku bixinaynaa, sabab allaali iyo sababaan lacag intaa lagu bixiyo iyagoo dalkaygu u baahan yahay, dadkaygu u baahan yihiin oo keliyahoodii leeyihin dhakhtarkaa noo kaadiyo mashiina loo rabo, sabab dadka intaa leeg hanti lagu fankariyo loo geeya, madaxweyne ma taala meeshade. Markaa madaxweyne, dadkaagan la dareen noqo. Anigu dee aqoontan kugu aqaanay, kursigu isbabedel buu leeyahy, waanu dhib badan yahay. Anigu dee nin dadkiisa la dareen oo la shacaban kugu ogaa. Xukuumaddaada kuwa madaxweyne bedel, agaasimaha cisbitaalka wey madaxweyne bedel, inama anfacayo. Wasiirka caafimaadku inama anfacayo. Waa wax yacni maanta Somaliland adigana sumcad darro kuwaa kuu keenayana maaha. Talabaada kale waa ida waan kaa ilaawan rabayaan ku daro, waxay tahay ganacsatada Somaliland. Dahabshiil baa ka mid a, Maxamed oo Siciid baa ka mid a, Ina Afdiilaa ka mid a. Walaalo, dee ganacsatada Somaliland way badan tahay. Maanta ma odhan karayno Somaliland waa bilaa ganacsato. Lama hayo nin ganacsato ah oo Somaliland la odhanayo maanta cisbitaalkaas u dhisan. Lama hayo nin la odhanayo Dahabshiiloo lagu yar firfircoon lagu yar qaatay maahane laamigaas u dhisay ama halkaas u dhisay, ma jirto nafayba. Waana hantiilayaasha ugu weyn ee Somaliland. Madaxweynaha quriyaata culays kuma saarna ganacsatadu dadkooda iyo dantooda hoosa u eegaan. Cashuurtoodii bay hantidan ka tabcadeen. Dadkan maanta bukaa cashuurtoodii bay maalkan ka gaadheen, ay darajadan maanta ay joogaan walaalay kusoo gaadheen. Haddii aanay dadkanu jirinna may jirteen ganacsato. Soo waxaad garatay maaha? Ganacsatadu ha isugu noqoto dadkooda. Maanta may waayeen nin laba mashiin iibiya ama hal mashiin iibiya ama saddex mashiin iibiya, way awoodaan walaalo. Laakiin waxay sideynayaan Ilaahay uma waayin walaalo. Kuwaa maanta buka iyaga uma ballan qaadin oo ma odhan idinku abidooda caafimaadaysaan, mu odhanin abidood joogaysaan. Ina Maxamed Iid Face Starka u weynaha Hargeysa Somaliland leedahay u dhistay, dee mu waayin saaka in loo bishii soo iibiyo. Dadku caafimaadka iyaga Ilaahay uma ballan qaadin, uma odhan waad caafimaadaysaan abid ma xanuunsanaysaan lacagtiin. Hadday iyagu lacag haystaan walaalo, oo hadday dhegtaas maanta weerarto maalinba qaarad ka degayaan lacagtooda bixinayaan, dadkan walaal ma awoodaan mana karayaan. Markaa dadkoodii ganacsatadu qudhoodu dadkoodii walaalo dib ha ugu noqoto, dib ha isu eegaan.
Waa hagdaada intaas waxaa ku eeg waraysi kooban oo la yeelanay Sukhra oo kamid ah murashaxiinta oo ka wareysanay arrimaha ka taagan cabashada dadka loo sifeeyey keliya iyo sidoo kale arrimo kale. Dhammaantiin waxaan ku dhaafanaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.